Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilaaha mahad iska leh, Ilaahaygiina waafajiye inaan maanta walaalnimo muujina oon isu imaadna. Waad ogsoon tihiin, waxaan soo marnay xilli adag, loolan adag, isqaqabsi siyaasadeed. Ilaaha mahad iskale maanta inay arrintii ay soo gabagabowday. Waxaan mahad u celinayaa suldaankeenna Sheekh Rashiid iyo reer Ceeldhaas iyo odayaasha oo fursad i siiyeen inaan musharax ii noqda oon u loolamaa inaan baarlamaanka in taga. Xagga Ilaahay ay ka noqonin, waan iin mahad celina haddaad reer Ceeldhaas tihiin. Isqaqabsi dheer oo maxkamadeed, waan ognahay culummada iyo uqaasha inay juhdi fara badan ay geliyeen inay arrintan lasoo dhammeeya. Ugu dambayn waxaa dhacday inaas aqliga saliimka as shaqeeya, suldaankeennana hoggaaminaya iyo odayaasha. Markiin arrintan aan ka fadhiisanay, waxaan istusnay in horumarka iyo midnimada reer Ceeldhaas ay dan u ahayn inay siyaasaddan iska qabsiga ah ay sii socoto. Taa la'alligeed amar ka soo baxay suldaankeenna iyo odayaasha, waxaan aqbalay inaan walaalkay Honorable Aadan Kaynaan aan u tanaasulo. Tanaasulkaas oo ah mid niyadda ka soo gooday oo talkii u fiican oo reer Ceeldhaas u fiican. Reer Ceeldhaas waxaan farayaa, waan ogahay qaarkiin go'aankan inay inku adkaato ood qaadan weysaan. Aniga haddaan ahay ninkii aad musharaxiin ahay, anigii suldaanka, culummadii, odayaasha, waxaan garanay in ay dan inkugu jirin, in horumarkiinna iyo badqabkiinna iyo wadajirkiinna ay dan noo tahay. Waxaan inka baryaynaa meelaad joogtaan adduunka dacaladiisa iyo meeshaad joogtaanba inaad go'aanka nala qaadataan, aan gacmaha isqabsanna. Waan in soo soconnaa, waa inku soo soconnaa reer Ceeldhaas, talka sharafta leh. Waan in imaan doonnaa, gacmahana isqabsan doonnaa si walaaltinimadeenna aan u soo celinna sida hadda aan u dhammayna iska qabsigan. Waa bilahi towfiiq.